Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan uu ku kala furfurayo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka mid ah tallaabooyinka uu sida gaarka u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu galabta uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh heshiis miyay wada gaareen? Iyana sidoo kale waxaan idinkaga haynaa faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu weerar afka uu ku qaaday xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in degmada Waajid iyo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu qaban doono doorashooyinka qof iyo codka. Haddaba yow sida gaarka ah ula hadlay wasiir Jaamac? Sidoo kale waxaanu idinkaga haynaa faahfaahinta iyo warkii ugu dambeeyey ee deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu kala furfur uu ku bilaabay xubnaha mucaaradka dowladdiisa. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu qaadayaa saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin kala duwan oo la xiriira qaabka uu markaasi u kala dhantaali lahaa awoodda xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale dadaallo kala duwan uu ku bixinayaa sidii uu ugu hortagi lahaa in mucaaradku ay banaanbaxay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaarkood waxa uu markaasi ballanqaadyo rasmi ah ugu sameeyey in uu siin doono safiiro, halka qaarka kalena markaasi dhaqaalo loo ballanqaaday iyo qaar kaleo markaasina iyagana dad ay wataan xilal loo ballanqaaday. Waxaana sidoo kale durbaba arrintani qayladhaan xoogani ka muujiyey qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo iyaga sida aadka u diidan in ay heshiis rasmi ay la gaaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay tallaabo ka duwan kuwii hore markaasi loogu yaqiinay mucaaradka, waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu uu ciyaarayaa xeelad cusub, isagoona sidoo kale awood iyo cudud isugu geynayo sida uu u kala furfuri lahaa xubnaha mucaaradka. Dadka sida aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah oo liiska mucaaradka saacadaha ugu soo horeeya ka bixi doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo la sheegay inuu si hoose ula heshiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kale durbaba arrintani dadka qaarkood ay markaasi ay ka muujiyeen in madaxweynuhu uu ciyaarayo xaalad siyaasadeed iyo sidoo kale siyaasad ku dhisan in uu maskax uu isticmaalayo xubnaha mucaaradka siduu markaasi uu kala furfuri lahaa. Halka qaarka kalena waxaa markaasi loo ballanqaaday safiiro, iyadoona sidoo kale xubno kaleoo ka mid ahaa mucaaradka horeyba ay ugu baxeen xubnahani. Dadka bannaanka ka jooga mucaaradkan sidoo kalena madasha markii hore ku jira waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirkii hore ee warfaafinta dhaqanka dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xubno kale ayaa ka mid ah, kuwaasoo ay dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadi rasmi ah ay u sameysay. Waxaana sidoo kale durbaba la dareemayaa in madaxweynuhu uu qaatay go-aan kama dambeysa oo la xiriira in uu kala furfuro xubnahan mucaaradka, sidoo kaleetana uu markaasi awood iyo cudud buu isugu geeyo sidii meesha looga saari lahaa mucaaradka. Madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah u doonayaa in uu muddo kordhin uu sameysto. Tani waxa uu ugu golleeyahay sidii uu markaasi usoo gabagabeyn lahaa una soo afjari lahaa in mucaaradku ay markaasi banaanbaxyo iyo dagaallo toos ah ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale tani u arko inay tahay mid ka duwan kuwii hore. Waxaana durbaba markaasi la dareemayaa amaba laga dheehan karaa tallaabada uu qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay mid uu markaasi isugu geynayo cudud iyo sidoo kale awood, taasi oo markaasi meesha ka saaraysa mucaaradka. Madaxweynuhu marka uu soo gabagabeeyey arrintani waxa uu doonayaa in uu si toosa u gudagalo muddo kordhin, isagoona sidoo kale midda koowaad ee uu qaadayo ay tahay in uu baalasha uu ka rifo xubnaha mucaaradka. Waxaana sidoo kale laga dareemayaa durbaba mucaaradkii dhexdoodii in ay kala shakiyeen oo is aamini la-yihiin, shirarna isugu imaan la-yihiin. Tani ayaana sidoo kale waxaa loo sababeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex shaqaystay, sidoo kalena uu kala furfur durbabo uu ku bilaabay. Waxaana sidoo kale laga dareemayaa arrintan iyadoona sidoo kale mucaaradku aysan weli go-aan rasmi ah oo kama dambeyn ah aysan ka gaarin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu uu sameynayaa sidii ay ugu suurtogeli lahayd inuu muddo kordhintan uu sameysto, isagoona sidoo kaleeto dadaallo kala duwan ku bixinaya tani. Waxa uu madaxweynuhu uu markaasi ujeedadiisu ugu weyn ay tahay in madaxda dowlad goboleedyada uu awoodda soo geeyo, sidoo kalena heshiis rasmi ah oo kama dambeysa uu la gaaro, kadibna mucaaradku awood badan ma yeelan doonaan sida markaasi haatan laga dareemayo. Waxaana sidoo kale durbaba ay tahay filashadu mid markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u horseedayso midii si guud markaasi ugu saari lahayd in uu markaasi uu la kulmo cadaadis kaga imaanaya dhinaca xubnaha mucaaradka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Galabta ayuuna sidoo kale Laftagareen magaaladaasi uu dib ugu laabtay, waxaana sidoo kale uu ka tegay magaalada Muqdisho. Isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa wada gaaray heshiis rasmi ah oo kama dambeysa, kaasoo lagu soo gabagabeeyey amaba sidoo kale lagu soo afjaray xiisadii muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeysay. Dadka qaarkood ee ka agdhowaa markaasi Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed waxay markaasi ay nala wadaageen in uusan jirin heshiis rasmi ah oo la gaaray, laakiin madaxweynuhu waxauu sidoo kaleeto uu shaaciyey in ay jiri doonaan kulamo kale oo markaasi la isugu imaan doono lagana wada hadli doono. Waxaa sidoo kale kulamadani la filayaa in ay dhacaan bisha soo aadan. Madaxweyne Laftagareen ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in xubnaha mucaaradka lagala hadlo oo ay si toosa u tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tani waxaa loo arkaa inay tahay mid ka duwan hadafkii hore, iyadoona sidoo kale Laftagareen loo sheegay laguna wargeliyey in aysan jirin duulaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadayso maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu isdejiyo nidaamkiisa iyo arrimihiisana uu si gaar ah markaasi uu u wato. Waxaana sidoo kale Laftagareen uu arrintan xoogaa uu ku muujiyey niyad sami iyo sidoo kale dabacsanaan, isagoona sidoo kale rajaynayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo ogolaado in uu markaasi dib isugu soo laabto ama isu soo sharaxo kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale Laftagareen uu joojiyey in uu markaasi uu cadaadisyo kala duwan uu saaro dowladda federaalku, maadaama xilligan aysan jirin tallaabo si toosa markaasi dowladda Soomaaliya u qaaday oo la xiriira in cadaadisyo la saaro madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen Baydhabo ayuu dib ugu laabtay, kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale waxa uu la qaadanaya saraakiisha, waxaana sidoo kale uu ku amrayaa amniga in la sii sugo, xilli markaasi uu saacado kahor uu diiday in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay galaan gudaha magaalada Baydhabo, isagoona sidoo kale ku amray amaba amar guud ku bixiyey in ciidamadu ay markaasi ku sugnaadaan xeryahooda. Waxaana sidoo kale tani loo arkayay in ay tahay mid uu Laftagareen uu kusii xajisanayo kursigiisa madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale aana loogeen go-aanka iyo sidoo kaleeto hadafka kama dambeysta ah ee Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona sidoo kale tani ay noqonayso mid laga wada sugi doono, dhinacyaduna ay markaasi u noqonayso in si guud loo qiimeeyo xaaladda markaasi jirta. Waayahay, ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu Jaamac uu sheegay in doorashooyin qof iyo cod ah dalku u aaday, xubnaha mucaaradka looga baahan yahay in ay iyaga si toos ah isu soo sharaxaan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee waxay la qaybsadaan, isagoona sidoo kale sheegay in dhammaantood ama gebi ahaanba looga baahan yahay inay ka tanaasulaan doorasho dadban. Waxa uu sheegay deegaanka uu ka soo jeedo ee degmada Waajid ee gobolka Bakool in dadkiisa ay markaasi u diyaarsan yihiin in ay ka qayb galaan doorashooyin qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay in diiwaangelintii ay maalinimada berrito ah ay si toos ah ugu bilaaban doonto degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee codeeyay ee ugu dambeysay muddo 50 sano ah ka hor, balse haatan ay dadku ay garwaaqsadeen in doorasho qof iyo cod ah ay markaasi ay kusoo bixi karaan cidda ay markaasi iyaga doontaan amaba ay rabaan ay kusoo saari karaan. Waxaana sidoo kale mucaaradku sheegay haddii ay wax isku hayaan in ay yimaadaan miiska doorashooyinka, sidoo kalena codadkoodu ay markaasi shacabka ay weydiisaan, isagoona sheegay in aysan jiri doonin doorashooyin dadban oo mar dambe dib loogu laabanayo, sida uu markaasi uu sheegay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamac ayaana maanta waxa uu gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana sidoo kale arrintani laga dheehan karaa In uu durbabo markaasi uu Koonfur Galbeed uu ka bilaabay ololo doorasho, iyo sidoo kale inay dowladdu ay markaasi ay hirgelinayso sidii dalka ay markaasi ay ugu dhaclee doorashooyin qof iyo cod ah. Jaamacna waxa uu ka mid yahay wasiirka ama wasiirada midka ugu firfircoon ee xilligan sida adag u difaaco xukuumadda, isaga iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxyaabaha kasoo kordhana